Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkeena. Qaybtan waa qayb kale oo xasaasi ah. Waxaanu mar kale kusoo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey maxaabiistii maanta laga diray magaalada Garowe oo goordhoweyta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyo maxaabiistan oo marka ay tageen magaalada Hargeysa ilmada ceshan waaye, iyo qaabkii cajiibka ahaa ee loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ehelada maxaabiistan oo kaga hortagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa markii ay goordhow ay ka degteen oo diyaaradii siday ee caga dhigatay, iyo maxaabiistan iyo eheladooda oo garoonka dhexdiisa ilmada ku qubay, islamarkaasina si ballaaran oo ay galgaceli ku jirto u soo dhoweeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qaabka ay ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo maamuus kale ugu sameysay maxaabiistii 15-ka ahaa ee ay Puntland ka dirtay Garowe marka ay ka degteen gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow oo kasoo sagootiyey maanta garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa maxaabiista dhinaca Somaliland iyaduna ay heeso, iyo Boqor Buur Madow oo magaalada Garowe la imaanayo maxaabiistan isaga oo markaasi gelbinayo, kasoo dejinayo gegada diyaaradaha ee magaalada Garowe. Haddaba isla diyaaradii geesay maxaabiistii Somaliland oo isla goordhow soo celinayso diyaaradan oo la filayo inay soo caga dhigato gegada diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay maxaabiisyada suudadka qaaliga loogu libisay ee maanta laysdhaafsaday iyo Somaliland oo samaysay hal arrin oo ay kaga duwneed dhinaca Puntland. Haddaba maxay tahay arrinta madaxweynaha Somaliland uu sameeyey ee yaabka leh? Waa imisa tirada ay soo dirtay Somaliland ee maxaabiista laga soo diray Hargeysa iyo ragga caanka ah ee ku jiro maxaabiistaasi? Haddaba yaa ka mid ah? Xildhibaanku ma ku jira? Aarsadase ma ku jira? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno ay u yaqaanaan dadka reer Qaatumo inay ahaayeen qalasyo taageere walaalahooda, kuwaasi oo dagaalka ka qayb galay oo maanta lasoo sagootiyey. Ma mudan yihiin in lagu bedesho 15-ka maxbuus ragga lasoo bedeshay Qaatumose? See ugu aragtaa? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaybtan gebi ahaanba waxaynu ku lafaguri doonaa wararka maanta ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda cusub ee markaasi ka dhex bilaabatay dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Waa hagaag, soo dhawaada. Aan ku bilaawno wararkeena. Godhow ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka degatay diyaarad ka baxday magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Sida wararkeena hore a ku daawateen, diyaaradan waxa ay siday 15 maxbuus, waxaana ay ka qaaday magaalada Garowe. Maxaabiistan oo ay maamustay Puntland islamarkaasina suudad qaali ah ay ugu libistay ayaa lasoo warinayaa in hadda ay caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa diyaaradii waday, waxaana la arkayay garoonka oo ay buuxdhaafiyeen ehelada maxaabiistan, kuwaasi oo si ballaaran usoo dhoweeyey maxaabiista iyo ehelada ayaa marka ay is arkeen ilmada ceshan waaye, oo qaarkood waxaa ku jiro maxaabiist sanado la hayay. Puntland oo war cusub ka soo saartay maxaabiista ay dirtay. Intaanan eeginse, marka maxaabiistan ay tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa si galgaceyl iyo maamuus ay ku jirto ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweeyey ehelada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo kasoo gelbisay dhinaca iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxa ay eheladoodu ay dib ugula midoobayaan muddo sanado ah kadib oo ay in muddo ay kala maqnaayeen, dhinacyadu ay gacanta ugu jireen dhinacyo kale oo maxaabiista ay ugu jireen dhinacna Somaliland ay gacanta ugu jireen, qaarna ay ugu jireen dhinaca Puntland, balse maanta ayay maxaabiistii Somaliland ay dib ugula midoobeen eheladooda. Isku soo wada duube, marka la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa maxaabiista Garowe laga waday oo muuqoodu uusan maxbuus u ekeen ayaa ay ilmada ceshan waayeen markii ay cagaha dhigeen dhulka Somaliland, farxad ayayna la ilmeeyeen qaarkood, sida muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada laga dheehan karay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa goordhow waxa war uu ka soo saaray maxaabiistii ay saaka ay ka direen magaalada Garowe, islamarkaasina goordhow ka degatay magaalada Hargeysa diyaaradii ay siday. Haddaba wasiir Maxamed Cabdiwahaab oo ah wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland waxa uu yidhi: maanta waxaynu ku wareejinay dowladda Somaliland 15 maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool 2023-kii. Somaliland ayaa dhankeeda kusoo wareejisay Puntland 11 maxbuus oo horey loogu qabtay isla dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Puntland.
Waxa uu hadalkiisa raaciyey: tani waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka iskaashiga, nabadgelyada, amniga, ganacsiga, walaalnimada iyo weliba isdhexgalka bulshadeena. Waana wax lagu farxo, buu yidhi, in wiilal Soomaaliyeed oo 2 sano xabsi ku jiray ay maanta dib u helaan xuriyadoodii ayna la midoobaan qoysaskooda iyo heladooda. Nin yaqaana wuxuu ka dagaalamay ayaa nabadkeena nololna abuura, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland. Walow qormada dambe hadalkiisu ay fasiraad kala duwan ay bixinayso, dadku qaar si taban ay u fasirayaan, dadku qaarna ay si togan u fasirayaan. Isku soo wada dube, Puntland maxaabiistan Sool ayaan ku qabana ayay tiri, oo markaasi meesha waa ay ka saartay in dagaalo kale oo Puntland iyo Somaliland dhex maray inay ku qabatay, sida dagaaladii Tukaraq inay ku qabatay ayay Puntland ka caga wareejisay, oo waxa ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee Goojacade ka dhacay ee Somaliland iyo Khaatumo dhex maray Puntlandna ay gacansiin ay u tagtay. Isku soo wada dube, dhinaca kale maanta magaalada Hargeysa Boqor Buurmadow ayaa diyaarad waxa uu soo saaray 11 maxbuus oo dhinaca Puntland loo soo wado. Maxaabiistan ayaa lagu wadaa in goordhow laga soo dejiyo gegada diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana laga diiwaan geliyey dhinacooda maxaabiistan arrimo cajiib ah. Marka laga soo tago in Somaliland ay suudad qaali ah ay ugu soo libistay maxaabiistan, waxaa raacdo arrimo kale oo hadda lasoo warinayo. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku faafay war ah in maxbuus walba oo maxaabiistaasi ah ay Somaliland ay siisay $500, laakiin hadda waxaa soo baxaya war kale oo ku aadan arrinta maxaabiistan. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Somaliland oo la kulmay maxaabiistan inta uusan Garowe usoo dirin oo Boqor Buur Madow uusan ku wareejin, waxa uu ka safay baa layidhi min $1000 oo raaligelin ah oo lagaga raaligelinayo wixii ay ku wajaheen ama dhacdooyinkii ay ku wajaheen inta ay xabsiyada Hargeysa ku jireen. Waa tallaabo kale oo muujinayso sida ay Somaliland ay u sharaftay maxaabiistan, islamarkaasina magdhow ahaan ay lacag ay u siisay, mid walbaba ay $1000 ay siisay. Inkastoo maxaabiistan ay maxaabiis ay dhaafsatay, haddana in magdhow ay siiso Somaliland oo lacag magdhow ah oo $1000 midkiiba ay markaasi ay sii siiso ayaa loo arkaa inay ka dhigan tahay tallaabo kale oo muujinayso sida Somaliland ay u doonayso wanaajinta xiriirka kala dhexeeya Puntland. Puntland marka ay suudad ay ugu labistay ma helin anagu xog kale oo la xidhiidha in lacag ay siisay maxaabiistaas, laakiin madaxweynaha Somaliland Ciro si gaar ayuu u maamuusay maxaabiista dhinaca Puntland loo diray oo goor dhaweetay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa oo madaarka ee Cigaal International Airport uu ka waday caaqilka weyn ee Boqor Buurmadow. Haddaba isku soo wada duube, labadan maamul ee Soomaaliyeed ayaa hadda waxay u muuqdaan in wax walba oo khilaafa oo dhexdooda ay guula ka gaareen la xaliyey, maxaabiistii la iswadaarsaday, waxaana hadda uu xaal u muuqdaa in isu socodka aagaga ganacsiga ee Puntland iyo Somaliland muddo kadib si toosa laisugu furi doono. Tallaabooyinkana waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dabacsanaan muujiyey iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mid kasii sarreysa dabacsanaantaasi muujiyey. Haddaba waxaa soo baxayo warar la xiriira ragga lasii daynayo, waxaana ragga lasii daynayo ku jiro xubno caan ah. Haddaba maxaabiista Puntland ee madaarka Hargeysa laga soo waday oo Boqor Buurmadow uu gelbinayo waxaa ka mid ah Cabdimudalib iyo Aarsade oo ah rag caan ah oo markii Somaliland ay qabanaysay tallaabooyin geesinimo la muujiyey, islamarkaasina ka mid ah raggii hogaaminayay ciidamadii hiilka ugu tegay maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa soo dhaweeyey in Cabdimudalib iyo Aarsade rag ay ka mid yihiin oo walaalahood u soo hiiliyey in xorriyadoodii ay dib u helaan, waxaana uu maamulkaasi ku tilmaamay wax lagu farxo maxaabiis dhaafsiga Puntland iyo markaasi Somaliland. Khaatumo waxa ay sheegtay inaysan ka xumeen oo ay ku faraxsan tahay raggaasi waaweyn ee u soo halgamay walaalahooda una keenay nabadda ay maanta ku naaloonayaan, in ay aada ugu faraxsan yihiin in xorriyadoodu ay helaan, sida wasiir u hadashay maamulka SSC Khaatumo ay shaaca ka qaaday. Haddaba isku soo wada duuba, arrimahan ayaa soo kordhay. Daqiiqad walba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa kiisaska maxaabiistan, xitaa marka kuwan Garowe la geeyo iyo qaabka loo soo dhaweeyo. Arrimaha cusub ee soo kordho halkan ayaad mar walba kala socon doontaan. Waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela macluumaadka ku aadan xaaladaha cusub ee kasoo kordhay marka la eego Puntland iyo Somaliland. Gudaana wararkeena qeybtan intaan ayaa kusoo meeraya. Nabadgelyo.